Kale ee ayadana xiisaha leh ee aan daawadayaal ku qada dhigi doono waxaa ka mid ah xoogo weliba fara badan inoo ifin doona nimankii la oran jiray Somaliland. Waad ka garanaysaan Somaliland haddii la yidhaahdo.
Ah.
Waxay soo wadaa shidow dagaalkii ugu cusla abad bay soo wadaan.
Barnaamijyo culus ay soo
Waa nimankii la oran jiray Somaliland. Puntlandna, Puntland yaana dhihina, xoogaga SSC na way u diyaar garoobeen. Marka maadaama ay SSC u diyaar garoobeen, arrintaasi way socotaa. 3000 baa la keenay meesha la yidhaahdo duleedka, maxaan ku dhahay, xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo reer Khaatumo. Xaaladdu way culus tahay arrintaas. Waxaa aad iyo aad ugu dhuunduleela oo inta badan indhaha ku hayay saaxiibkay, inta badanna ka faallooda, Master Goni. Marka bal arrintan iyo abaabulkan iyo Somaliland oo weli quusanin iyo mustaqbalka deegaanadaas waxay noqon doonaan, bal waxaan wax ka weydiinaynaa Gooni. Gooni, iyo qaabkee wax u socdaan?
Faragod, waa mahadsan tahay. Horta dhankan xuduudka meesha Oog iyo Gumeys inta udhexeyso waxaa control ku samaystay ciidamada SSC Khaatumo. Waxay sheegeen halkaas inuu yahay controlkooda, garaadaduna ay u xadeeyeen in halkaasi ay joogaan. Marka waxay Oog u jiraan 8 kilomitr oo keliya. Somaliland ciidamo aada u fara badan oo sida aad sheegtayba 3000 ku dhow ayay keentay xuduudka, oo weliba ardaydii iyo wax walba isugu jiro iyo ciidamadii iyo kuwii lasoo aruuriyay wax dhanba isugu jiro ay halkaas kusoo aruuriyeen. Marka waxay leeyihin duulaa kama dambeys ah oo aan ku tegi doono Garowe iyo Yoocada aan qaadi doonaa. De marka SSC saas uma fududeen nimankan, ma garanaya waxay isku haleynayaan.
Marka hub iyo wax kasoo muuqdo oo maxaan ku dhahay khatar khatarna miyaa jira mise waxa weeyaan waa nimankii mise waxay soo bandhigayaan ninkii, maxaan ku dhahay,
Horta meesha horta waxaan ku aragnay horta waxaan meesha ku aragnay oo ciidamo
ninkay noloshu ka muuqatay ballaadhnaa ee
ninka la Nuuxtaani,
may nin ballaadhan oo ninka buurana bahasha haa.
ninka buuran oo waxa ridaya baasha. Horta waxaa iska baraanka iska heda umaleynaa kodhe, laakiin ninka ciidamada meesha la keenay ma wataan taangiyada iyo wixii waaweynaa iyo BM-ki ma wataan.
Hey.
Waa ciidamo sida infantryga u dagaalamaya oo baabuurta waaweyn qabaalka ama looriyaasha waxa loo yaqaano ayaa lagu soo guray.
Mhm. Mhm.
Cabdibalyaasha iyo suugana way wataan, laakiin wixii la jiidayay ma laha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taangiyadii waxaa leeyahay SSC ugu soo tageen, ilaa iyo 7 taangiye lahaayeen halkaas ugu soo tageen.
Mhm. Mhm.
BM-kii ilaa iyo waxaa waaye lix xaba camal mise afar oo waxaa leeyahay waaweyn iyo laba yar yar ah SSC ugu soo tageen, waa laga qabsaday.
Mhm. Waa laga qabsaday. Mhm.
Marka hadda kadib waxay ku fikiraan lacala haddii mar labaad jab oo dhaco si aysan hub weyn looga qaadan cabdibilyaasha iyo sida hadda oo shabaabka iyo markii la dowladda dhex marayaan cabdibilyaal iyo suugle lagu dagaalamo mogta.
Mhm. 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 Mhm.
Inkastoo dowladda maalmo dhaweyd taangi isticmaalayso, AMISOM taangi ay ka qaateen oo maalin dhaweyd dowladda Ceelbur iyo kuwa xoreeya taangiyaal isticmaalayeen, haddana inta badan waxaa lagu dagaalamaa cabdibilyaasha iyo baabuurta yararka maaragta iyo dhishikayaasha waxaas lagu dagaalama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda waxa ay hadda soo dhoobeen xuduudka waa dad infantry iyo dad baabuurta waaweyn lagu soo qaaday iyo baabuurta cabdibilyaasha iyo suuga dad wata bis waay.
Mhm. Mhm.
Ma jiraan waxyaabaha waaweynka iyo goobta madaafiic waxa waa dhamaatay.
Mhm.
Raggii madaafiicda ridi jiran hadda SSC gacanta ku hayso, oo hadda waxaa laga helay ciidanka, waxaa laga dhex helay nin sargaal oo isqarinayay oo beesha Habar Awal loo dhashay, madaxweynaha adeer u yahay, oo markaasi Dhakool lagu magacaabo, oo markaasi nin aada macnaha u culus ahaa, ku-xigeenka maxaa la Faysal Cabdi Bootaan ahaa, maxaabiista ku dhex jiray.
Mhm. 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 Waa maxaabiis buu maxaabiista ku jiraa.
Marka SSC ninkaas way raadinayeen, wuu isqariyey, Garxajisna wuu sheegtay, si kalena uu iska dhigay oo nin kale oo caadi iska dhigay aan la garanaynba.
Hay, isagaa isqariyey oo aan la garanayninba.
Marka maadaama Garxajis oo sheegtay, dadkii kuma mashquul, mar damba maxaabiista la kala baaray, waxaa laga helaba sargaalka ku-xigeenka u ahaa Mahad Cabaash ya meesha Mahad Cabaash bahayna ee waxaa la dhahay Faysal Botan.
Hay. Hay. Mahad Cabaashi ninka xoog Faisal Botan ee meeshaba haystayba.
Faysal Botan nin ku-xigeenka u ahaa meesha bay haystaa, gacanta lagu dhigay.
Hay.
Adaa calaa kulli xaal SSC way ogaatay ninkii waa xabsiga loo dhuujiyey.
Hay.
Waxaa la yidhi adiga waa muhiim gooniya noo tahay, maadaama Muuse Biixi adeer ku yahay, goobta madaafiicdana ku-xigeenkii aad tahay ninkii la yidhaha Faysal Botan, ada muhiim noo tahay.
Hay. Waa gartay. Hay.
Marka meeshaan waxa waaye SSC Khaatumo guul weyna gaartay oo si deg dega weliba ay ku gaartay.
Mhm.
Nimankaa marka inay wax soo bushgareeyaan, dagaal ay sameeyaan ay rabaan.
Mhm. Mhm.
Midda kale waxaa isku dhacsan beesha nimanka la yidhaahdo Cidagale iyo Habar Jeclo.
Mhm. Mhm.
Maalintii marka lasoo jabay oo dagaalka oo dhacay, ciidamada ay soo jabeen, ciidamo oo ku sugnaa oo maxaa la dhahaa isheeg oo beesha Habar Jecel u badan aa jiray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ciidamadii oo lasoo jebiyaa ku yimid. Marka niman marka saraakiil oo maxaa la dhahaa saddex ah iyo maxaa la socday iyo ciidamo kaloo adiga 20 camal ah waxay ka dileen nimankii, waxay ahaayeen nimankan la yidhaahdo isheeg Garxajiska oo weliba nimanka Cidagalaha la yidhahdo, sagaalay meesha ku dileen, saddex sargaalna way dhaawaceen.
Mhm. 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 Mhm.
Marka murna meesha ka dhacay oo hadda nimankii Garxajiska iyo Habar Jecla dagaal gooni ah oo ka dhexeeya. Waxay dhahay annaga waxaan u aaraynaa labadaas nin oo saraakiishaas iyo waxaana nagala dilay, waxaan u aaraynaa nimanka la yidhaahdo Salawaan Gaal iyo wasiir Maxamed Kaahin aan u aari karnaa, wax kale ma yeelin. Marka dagaal kale oo ciidamadii soo galay oo markaas soo jabay aa la yidhi idinkaa ciidamadii jibisana, rasaas lagu furay, saasay marka ku dhamaadeen. Marka dhibaato weyna meesha ka dhacday. Waxaa waaye beelaha Garxajis iyo Habar Jecel waa dagaalsan yihiin, Garxajis iyo Habar Awal gooni u dagaashan yihiin. Kala fogaanshaha meesha ka dhacay.
Waa gartay. Waa gartay. Inta badan 7dii bilood ee ugu dambeysay waxaad halkan ka tabinaysay wararka reer Khaatumo iyo Somaliland, dagaalada ku aagaa ka socda ayaad inta badan tabinaysay. Marka su-aasha meesha taalla ee aan dadweynaha la wadaagayna ayaa waxay tahay, ninka lagu magacaabo Gooniyow, ma is leedahay markaad qiimaysay khilaafka ka jira gudaha Somaliland, gaar ahaan maamulada xoogaga SSC iyo maanta siday u madaysan yihiin nimanka reer SSC, maxaan ku dhahayay, wax badan marka labada dhan isu qiimaysay, xamaasadna aad ka tagto, ma is leedahay dagaal dambe oo ay soo qaadaan nimanka reer Somaliland waa ay ku guuleysanayaan? Ma is leedahay mise dhimashadii unbay sii ziyaadinayaan? Taas waa iga su-aal weeye.
Horta dhibaato weyna meesha ka dhalan karto mar walba haddii Somaliland dagaal soo qaado. Horta dhibkii hore u dhacay dhib ka daran aa dhici doono, sababtoo awal Gooja Caddaa lagu jiray, Somaliland madaafiic iska tuuraysay, SSC halkaas kasoo dagaalgalay, ayagana madaafiic soo tuuraayeen, halkaasa laisku wadaarsanayay. Laakiin hadda oog markii Dhimashada haa, saan way ka duwneed.
Dhimashadooda way yareed.
Saan way ka duwneed, haa.
Somaliland way yareed maadaama godad ku jireen.
Oo god ku jireen. Saan marka haddii weji kafool kafool hadday baasho u dhacdo oo layska hor imaado, horta dhimashada labada dhinacba dhulkay galayaan.
Ilaa aad bay u badantao, dhulkii baa bannaan.
Dhulkiyaa banaan, meel lagu kala gabado malan, cara yaroo la qodqoto madaxa lala gala mogyihin, waxba kale ma jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay Somaliland hadday weerar soo qaado markaan, ma sahlano inay sidii Gooja Cadda u haysan jirtay ama awooddii halkaas ay ku lahayd oo kaleeto inay yeelan doonto. Waxaan u malaynaa marka in lala kaco ayaga oo markaasi dib inta loo riixo la geyn doono ee Caynabo iyo deegaano kale gudaha loo geli doono Somaliland, sababto SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqday haddii hal bastood lagu soo rido inay gudaha Somaliland geli doonaan. Ma ogi haddii marka Somaliland quwad kale la soo baxdo ama ciidamo kale aan la ogey ee la soo baxdo, marka SC waa lagu celin karaa Laascanood. Laakiin sidii aan hadda qiyaasayno iyo ciidamadii iyo wixii xaaladii hadday tahay, in Somaliland waxba meesha uma yaalaan.
Gudahana khilaaf dee Somaliland oo dhanka beelaha uu jiro.
Wuu ka jiraa haa, ciidamadu daacad ma ahaba.
Waa run.
Ciidamadana daacad maaragtay iskuma noqon karaano. Beelaha Garxajis iyo maxaa la dhahaa Jeegaanta aad isu dagaashan yihiin. Qayb kamid ah Habar Jacle iyo maxaa la dhahaa Habar Yunis dagaal gooniya ka dhexeeya. Marka heshiis marna ma jiro. Heshiis maadaama uusan jirin, waxaa fashilmaayo hogaan midaysan iyo maxaa la dhahaa ciidamo midaysan markaas isku fikir ah. Arrintaa marka meesha ka baxaysaa. Haddii marka Laascanood maalmaha soo socdo, madaxweynaha Khaatumo State wuxuu sheegay in haddii saan ay xaaladda kusii socoto in dhib oo ka imaan doono. Muuse Biixi marka wuxuu ugu baaqay in wada hadal oo xagga xuduudda ah iyo xagga heshiiska iyo wixii dhacay nabad laga qaato oo wada hadal oo dhaco, inay SC ay diyaar u tahay. Laakiin asagoo miiska wada hadalka inuu yimaado intii oo dagaal iyo duqeyn kale iyo dhibaato kale iyo weji kale oo la imaan lahaa, hadda xadkiyaan kala joognaa, aan wada hadalno qaabka aan wax kala maareyn lahayn iyo qaabkan kala joogi lahayn.
Waa gartay.
Marka dee ninkan waxaas ma raba, asaguna dagaal u cad. Muuse Biixi waa ninkii dhahay Nin laga guuleysta waay.
Nin laga guuleystay wey.
Marka dee anoona dad dili karo nabad ma qaadana ninka dhihi jira waa. Marka weli dagaalka wuu indhacad yahay.
Haye, marka dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid ay tabar u rur sheegtay midka ugu dambaysa haddii laga guuleysto Somaliland. Ma filayo qoladan horta reer Khaatumo in laga guuleysan doono. Waa dhowr qodob. Waa marka koowaad, horta reer Khaatumo way midaysan yihiin, Somaliland ma midaysna.
Midaysna, dhibka taas waa.
Beelaha Degan reer Khaatumo, ma Gabooya, ma Faqishiniba, ma Dhulbahantihii oo deegaanadaas degay oo Landheeraha, Warsangeligiiba way midaysan yihiin.
Warsangeligooda, waxooda dhanba.
Qofkuna hadduu midaysan yahay, kaan midaysanayn iyo midka midaysan baa fiican. Taa horta waa qodob.
Aad iyo aad.
Waa qodobka labaad ee hubka ugu faraha badnaa iyo intii marka horeba ay sii haysteen iyo in la ego ka furteenna way haystaan. Waa qodobka kale saacidi kara in deegaanadooda aan mar labaad lagu soo xadgudbin nimanka lagu magacaabo reer Khaatumo.
Aad iyo aad.
Waa qodobka saddexaad ee waxay helayaan kaalmo midii ka weyneyd iyo niyad dhis oo waagii hore waxa weeyaan ninkan dee Gooj Cadda ku jira, Laascaanood duleedkeeda fadhiya, weli waxba yaa u xabaalaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta maadaama deegaanada ay ka wada xoreeyeen, niyadda u dhisan. Midda labaadna, deegaanadii dhanka Puntland oo idil baa u furan, oo ma shidaalba, ma maxaan ku dhahayay, ma wax kasto ay u baahdaan.
Dekada haystaana wax walba kala soo degi karaan.
Kadeg ba haystaan, wax walba kala soo degi karaan. Marka hadda dagaalka wuxuu noqon karaa laba maamul Oo weliba maamul oo kala madax bannaan, oo weliba ha kala madax bannaanada maamulkan hadda wax iska xoreeyey yaa weliba sii xoog badan.
Oo kala madax bannaan. Moraal loo leeyahay haddii moraal leeyahay ciidanka moraal leeyahay.
Moraal buu leeyahay, ciidan bay haystaan, way aad bay uga xoog badan yihiin. Marka qoladan Somaliland talay u baahan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa alaysa minkum rajulun rashiid, soo mahayn?
Aad iyo aad.
War miyuusu idinku jirin qof caqli leh oo wax garanaya?
Oo wax garanaya, ha.
Miyuusu idinku jirin?
Sax.
Qolada Somaliland sidii nin waxaa jira gobolka Saaxil ka soo jeedo, Muuse Bixi, 7 bilood ka hor u sheegay in ree SSC ay dhagaha ka furaysan doonaan markii ciidamada la soo jebiyey ee Gooja Cadda laga soo bixiyo ee xuduudkana xiran doonaan, kadibna dhagaha ay ka furaysan doonaan.
Sax.
Wuxuu sheegayay ninka 7 bilood ka hor unbaa hee unbaa hadda soo dhacay.
Hadda soo baxeen.
Aniga dagaalka waan qiimeeyey, Muuse Bixi iyo qorshahooda iyo waxaan qolada waan qiimeeyey. Kama guuleysan karaan ree Khaatumo.
Sax waay.
Hal xaala u bannaan nimankan. Waxaa u bannaan in ay wada hadal ree Khaatumo toosa ay la galaan oo barnaamijkan ay leeyihiin xabad baan wax ku soo celinaynaa.
Waxba kuma soo noqon.
Never, xabad wax kuma soo celin karaan. Laakiin hal bay
Xabad Soomaali hadday ku kala adkaanayso 32 sano isku wati.
laakiin hal xaalo bay samayn karaan, wadahadal in la furo oo wadahadalka step one iyo step two in loo dhigo. Soo waxaad gartay ma?
Ah, oo hal weji loo yeelo.
Hal waji loo, yani hal waji loo yeelo, laakiin uu ka koobnaado step one iyo step two. Waa marka koowaade in la yidhaahdo war niman yahu ree Khaatumo, ila hunguri baa nimanka ku jira, soo ma? War ree Khaatumo, idinkoo ree Khaatuma iyo annaga oo Somaliland beeshii dhexaa aan u wada hadallo.
Sax waay.
Marka wada hadallana wixii la isku odhan jiray Somaliland, maya, qaabka iyagu ugu fudud wixii la isku odhan jiray Somaliland intaan baadi goobno aan sidaa u kala qaybsanno maamulka oo maamulka tusaale ahaan hadda waxaa la yidhaahdaa iyagu ma garanaysaa waqooyi aan waxu qaybsanay dhahaan koonfuri mogta waagii hore markay xagga tagahayeen, hadda ha dhahaan koonfuri aan waxu qaybsanno bahashii waxa la yidhaahdo waqooyi oo wixii awal hore loo qorqorahayay ee reer Khaatumo oo laba xildhibaan keensada ah ma jirto, waxa ma jirto, meesha bay ka baxday.
Go'aan un go'aan wax raba ha noqdo. Aad iyo aad. Waxaas ma jirto, meesha ka baxday. Horta hal mid aan ku darsana.
Taa hadday diidaan dee nimanka waxa weeyaan dhalinyaradooda ha iska yeena iska jebinine nimankan ha ku tagan hayaa yar ha ku tagan.
Ha. Dhibaatada ha soo yareeyaan. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ninka lagu magacaabo Axmed Karaash, ku-xigeenka Puntland, shalay wuxuu ku dhawaaqay Gooja Cad inay noqon doonto taliska SSC. Awal waxaa jirta taliska ciidamada Somaliland, hadda waxay noqonaysaa taliska ciidamada SSC.
Waa garta. Haya.
SSC Khaatumo. Ani marka hal waxaa u soo jeedina, maadaama taliska SSC Khaatumo ay noqonayso meeshaas, in loogu magac daro abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye, in Gooja Cadde laga bedelo oo la yirahdo taliska abwaan Jaamac Kadiye.
Haya. Haya. Haya.
Saasa aniga igula quman fikirkeyga.
Haya. Haya.
Haddii reer SSC kolba ay daawadaan oo dadka ay daawada reer SSC u badan iyo weliba dadka beelaha Daaroodka u badan, haddii fikirkaas marka la gaarsiin karo garaadada oo dadna dhegeysto way ku jiraan oo nimanka maxalliga taliyaasha SSC Khaatumo, waxaan fikir ahaan u soo jeedinaynaa in taliska Gooja Cadde loo yaqaano, maadaama magacan magac hore uu yahay, Gooja Cadde muddo fara badan lagu dhibaateeyey, magacaas lagu dhibaateeyey SSC Khaatumo, in loo bixiyo taliska maxaa la yidhahdaa abwaan Jaamac Kadiye ee Laascanood.
Haya. Haya. Ah, hay waa saxe. Hahe.
Markaas kadibna sida oo sheegay taliska controlka ciidamada weyn, markaas ciidamada intooda badan taliskooda iyo meesha laga hago ay noqon doonto Gooja Cadde.
Haye, waa sax, laakiin war baan anigu war baan kugu daraya oo fikir baan ka qabaa barnaamijka taliska in halkaa loogu magac daro. Anu waxaan dhihi lahaa guutooyinka xoreeyey mid ka mid ah ha loogu magac daraan iyo ha loogu magac daraan dhihi lahaa Abwaan Kadiye. Laakiin middan ayagu lamayna bixin, ayagu lamayna bixin, maxaan ku dhahaa, Gooja Cadde lamayna bixin, haa, reer Somaliland lamayna bixin.
Magaca May Somaliland lamay bixin, dadka reer SSC oo ah magacan oo ka imaaday.
Ha, magaca ma reer buu ahaa.
Adi faras oo ka imaaday, faraskaasna nin baa wada jiray oo ku tartami jiraa la yidhi oo waagiisa hore.
Ha, faras buu ka yimid, faraskaasina waa fardihii
Ninkii iska lahaa iyo wixii markaas magaca Gooja Cadde saas ku yimid ku tartami jiray.
ha Sayid Cabdulla Xasan fardihii ka mid ahaa buu ahaa, ma garatay? Marka Gooja Caddadu dad badan baa dugsanaya.
Dugsanaa magaca hore.
Ha, dad badan baa dugsanaya oo Sayid Cabdulla Xasan iyo halkaas laga dugsanaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa yayna bedeline, ha ka mid dhigeen, maxaan ku dhahaa, taliyaasha iyo waxaan jeedaa goobaha kale ee waaweyn iyo guutooyinka mid ka mid ila guutooyinka fara badan, ma garan, mid Abwaan Kadiyaha loogu magacdaray. Laakiin taliska Gooja Cadde waa bahal taariikh leh, ayaan la bedelin baan anugu dhihi lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantay. Maxaad kalood ku dari lahayd hal iyo laba?
Niyow, koonfurta Soomaaliya wax yar kaga diri lahaa.
Eh.
Xashi Maxamed xaale waatoo hadlay, ciidamada waatay kala jab iyo maxaa la yidhaha aagay ka soo baxeen iyo isqabqabsi fara badan oo jiray.
Mhm.
Wax ugu dambeyn 200 oo maxaa la yidhahdaa ciidamada ka mid ah oo saraakiil iyo ciidamada isugu jiro ayaa hubka dhigis lagu sameeyey xalay markii madaxweynaha hadlay kadib.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hubka dhigista sababta lagu sameeyna waxaa waaye qaybo ka mid a markii dagaalka cusbina dhacay oo ciidamada qaraxyada lagu sameeyey, ciidamo badan lagu laayay, waxay markaas go'aan ku gaareen inay hubkooda gataan, Kadibna ay markaasi ay aaga difaacyada kasoo baxaan, sida Ceeldheer oo kale iyo Galcad oo kale, ay dhahaan cus weyne dagaalka ku jirnay, hubka waa nagala furtay.
Mhm.
Markaas kadibna qoryo inay gataan ay bilaabeen macaltaliyaashooda la socdo. Arrintaas marka waa la ogaaday oo hadda sababta aaga uga soo baxeen arrintaas kamid ah la yiri 200 oo markaasi ilaa iyo dhowr sargaal ay ku jirto iyo macal ciidamadii ayaa hubka dhigis lagu sameeyey. Waxaa la yidhi dambiyaa gasheen maadaama hubka dowladda aad gadateen, tababar had kadib oo hal sano soconaya aa laidin diraa la yiri labadiin boqolba. Arrintaa marka waxay keentay in xerooyin ku yaala Galguduud in lagu xareeyo ciidamadaas, oo maadaama hubka dhigis lagu sameeyey ciidamo waardiyana loo sameeyey. Madaxweynaha marka markuu dhahaya isla xisaabtana jiri doono, ciidamadaas hubka laga dhigo ogaa. Ciidamo kale marka waxaa jiro oo hadda difaacii dib u galay oo dagaalkii dib u galay oo meelihii la yiri dib u qabsada, inkastoo hadda Ceeldheer ay Shabaab kusoo bandhigayaan dhahayn annaga weli haysano oo calanka Soomaaliya iyo taalooyinka ay tirtirayeen, haddana waxaa waaye kaabiga ku hayaan oo hadda Ceeldheer ciidamada kusii socdaan. Galcad sidoo kale ayadana kusii socdaan, dib ayaa lagu celiyay wabxa. Xataa ciidamadii waxaa leeyahay hadda 5 kilomitir oo jira inay ku noqdaan aa lagu qasbay, madaxweynaha ku qasbay. Marka waa arki doonaa ayadan wixii kasoo kordho tafaraaruqa ciidamada dhexdeeda, madaxweynaha iyo ciidamada la iska horkeenaya.
Awey marka diyaaradihii duqeynaya nimankan, awey xagee ku dambeeyey?
Diyaaradihii duqeynaya way joogaan, laakiin de taliskii iyo wasiirka gaashaandhigga is haysto oo qaabka isku fahmi la. Ciidamadii marka waxay ka faa'iidaysanayeen khilaafka taliyaha iyo wasiirka gaashaandhigga udhexeeya. Marka waxay bilaabeen ayna aaga difaacyada kasoo baxaan, ayagoo markaas ku xumeynayo wasaaradda gaashaandhigga, fashilinayo, maxaa la maadaama isqabqabsi uu jiro. Markaasna ayaguna qaybo kamid ay ku socdaan inay qoryaha gataan oo markaas si dowladda loo ceebeeyo, markino fashil Xasan Maxamed soo istaago. Siyaasad kore iyo dhaqaalo kalena ku socdaan leeyahay oo dad kala wadamo kala ka dambeeya.
Wadamo kale ka dambeeya.
Oo gacanta kula jiro.
Xasan xuu ku sugan yahay madaxweyne?
Xasan Dhusmare ku sugan yahay. Waa weli Dhusmare joogaa, weli Ceelbur waa la qabtay. Wuxuu dhahay ilaa Galhareeri iyo dhankaas dhan laga soo dhameeyo ma jirto. Amiirka ugu weynaa ee Galmudugna wuu isdhiibay oo Shabaabka ugu weynaa oo Maalinguur, ninka la yidhaha Cabdullahi Maalinguur, gacanta lagu soo dhigay. Walow dadka se usoo dhaweeyeen beesha Habargidir usoo dhaweysay ay aada uga xumaadeen dadka Soomaaliyeed ee dhaheen nin Shabaab ahaa oo intaas dadka leen jiray in maxaa la yidhahdaa zaaid loo soo dhaweeyo, la bamboonay, macal xildhibaano wasiiro isugu tagaan, taasi sax ma aha camal. Inkastoo dadka ayagu ku andacoonaya dad kaloo Shabaab ah oo dowladda ku jiro sida Robow iyo rag kale oo isoo dhiibay inay jiraan, kanna wax gooni aanan loo beegsanin. Arrintaa marka waxay keentay in qof walba la yidhahdo nin walba beeshiisa ugu jiro in markaas lasoo xareeyo, oo hadda dowladda iyo Caldheera wadahadal u socdaan leeyahay qaabka uga soo bixi lahaa, maadaama ciidamo fara badan oo duurka ku haysto, inuu soo dhiibi macal ciidamada soo dhiibi, hubka soo wareejiyo, asagana markaas in la cafin doono ee dowladda qorshahaas ay wado. Inkastoo warar qaar leeyihiin markii dowladda ninkaas soo xirgeliso inay maxkamad soo taagtaa laga yaaba. Haddee ninkan asagana hadda beesha Habargidir asagana maxkamad lama soo taag, ninkan beesha Marso u dhashay asagana in maxkamad lasoo taag kana lasoo taagi waayo suuragal ma noqonayso, beele isku diraysaa ala leeyahay. Warkaasna suuqa ku jiraa, waa arki doona wixii kasoo kordha fargado isqabqabsiga dowladda. Wararkeena dambe aan ku falaqeyn doono insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaa qiimaha ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.